Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Tafsiirka kitaabka Qur'aanka Kariimka ah, Suuratu Nuur, aayadda 53. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Qaala tacaala: وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن أمرتهم ليخرجن قل لا تقسموا طاعة معروفة إن الله خبير بما تعملون. وأقسموا waa ay dhaarteen, billaah Alla magaciisay ku dhaarteen, jahda aymaanihim dhaartoodii yoolkeeday dhaarteen. Lain amartahum haddii aad farto, layakrujunna inay baxayaanay ku dhaarteen. Qul waxaad tidhaahdaa yaa nabiyana, laa tuqsimuu ha dhaaranina, daacatun adeecad macruufatun la yaqaano ayaa idin khayr badan. Khayrun lakum, daacatun mubtada waa khabarkeed macruuf, khayrun lakum. Ina Allaha alle khabiirun alle baadin og waay, bimaa shaygu baadinkii og yahay, tacmaluuna aad camal falaysaan. Waxaa lala hadlaya munaafiqiintii ee lala hadlaya. Rasuulku wuxuu amro waxay dhahayaan waan yeelaynaa, hoos ahaana ma yeelayaan. Wa aqsamuu billahi jahda aymaanihim, jahda aymaanihim ay jahaduu fi laymaani, jahda aymaanihim, jahaduu way isdhibeen, fi laymaani jahda aymaanihim dhaaryaalkooda yoolkeeda isku dhibeen, si zaa'id ay u dhaarteen. Maxay leeyihiin? Qaa'iliina lain amartahum layakhrujuun. Macnaha hadalkaa micnihiisa waa ay lain amartana lanakhrujanna wa haddaad amarna siiso waan baxayna ay ku dhaarteen. Waxaad ku tidhaahdaa qul laa tuqsimuu daacatun macruufatun. Waxaad ku tidhaahdaa ha dhaaranina, dhaartan beenta iska dhaafa, ma fulinaysa, waa idin ognahay. Daacatun macruufatun ay khayrun lakum, daacad adeecad oo la yaqaano, shareecada ay taqaano ayaa khayr badan, waxay ka khayr badan tahay dhaarta aan dhab ahayn, beenta ah. Ina Allaha khabiirun bima tacmaluun. Wa aqsamuu way dhaarteen munaafiqiintii, billah alla magaciisay ku dhaarteen, jahda aymaanihim dhaaryaalkooda yoolkeeday dhaarteen. Lain amartahum rasuul Allow haddaad farto, layakrujunna inay baxayaanay ku dhaarteen. Qul waxaad tidhaahdaa laa tuqsimuu ha dhaaranina, daacatun adeecad macruufatun la yaqaano ayaa khayrun lakum idin khayr badan. Ina Allaha alle khabiirun albaadin og waay, bimaa shay buu baadinkii og yahay, tacmaluuna aad camal falaysaan. Qul adiicu lafdigan hadda meesha waxaa laga qaadanayaa wa aqsamuu billaahi jahda aymaanihim, dadka alla dhaartiisa magaciisa ku dhaartay taa inay jidaysan tahay, laakiin aan la ogolayn dhaarta beenta ah. Qasam waa la ogol yahay, war runa in lagu dhaarto, laakiin lama ogol dhaarta beenta ah. Amaa dhaar beena hadday timaado waxaa dhaama iyadoon la dhaaraninoo amarkii la fuliyo. Qul waxaad tidhahda yaa rasuulana, adiicu Allaha alla adeeca, wa adiicu rasuula rasuulka adeeca, warkiisa yeela. Fa in tawallow haddaad jeedsataan, fa inamaa in kalmehe calayhi waxaa rasuulka dushiisa maa xumila wixii la saaray oo lagu xambaaray oo culeysoo takliifa. Wa calaykum waxaa dushiina idinkana maa shayga xumiltum liidin saaro liidinku waajibi dushiina. Wain tudiicuuhu rasuulka haddaad adeecdaan, tahtaduu waad hanuunaysaan. Wamaa cala arasuuli rasuulka dushiisa ma ahaanin ila albalaaqu gaarsiin maahe. Waadiicu Allah waadiicu rasuula waa amar alle in alle rasuulkiis la adeeco, warkooda la yeelo waay. Qaala Allah wadila sama wadacan, qaala rasuul sama wadacan. Ee haddii la yeeli waayo see la yeelaa? Wa in tawallow, meeshan ta ayaa ka maqan xagga wasanka, tatawallow. Wa in tawallow haddaad jeedsataan, fa inamaa caleyhi maa xumila wa calaykum maa xumiltum. Waxaa dushiisa nabiga wixii la saaray oo ah tabliiq, Waxa idinkan dushiina wixii laydin saaray oo ah adeecad. Adeecaddii haddaad keentaan, wain adactumuuhu tahtaduu, haddaad adeecdaan rasuulka alleh waad hanuunaysaan. Wamaa cala arasuuli ila albalaaqu lmubiin, rasuulka dushiisa maaha gaarsiin ma ogiye. Wa caleyhi maa xumila, waxaa lagu caddeeyey wamaa cala arasuuli ila albalaaqu lmubiin, inta la saaray intaas waa. Wain tudiicuu, Alle wuxuu noo caddaynayaa rasuulka alle qofka adeeca inuu hanuunayo. Daliilu dalika wain tudiicuu tahtaduu. Wacad allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu الصaalixaati layastakhlifannahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladi irtadaa lahum. Wacad allahu, alla waa u yaboohay, aladiina akhyaartii aamanuu xaqa rumeeyey oo minkum mu'miniina idinka mid a, alle wuu u yaboohay, ballanqaadu u sameeyey, oo wacamilu camal falay, asaalixaati acmaasha wanaagsan camal falay. Layastakhlifannahum, alle inuu bedeli doono, layastakhlifannahum, alle inuu u reebi doono iyo alle u ballanqaaday, fil ardi dhulka inuu u reebi doono, kama istakhlafa alle soo ugu reebay, aladiina duulkii min qablihim ayaga hortoodaasoo ugu reebay. Ileen jabaabiradii iyo camaaliqida iyo markii la tirtiray Banu Israa'iil oo daacada ayaa lagu dhaafay. Haddana hadday daacad noqdaan dhulka ayaga u haray mu'miniinta. Wala yumakkinanna, alla u makaninayaa, lahum ayaga, diinahum diinkooda u makaninayaa, alladii diinkii irtadaa lahum asu u ogolaaday. Wala yubadilannahum, al waa ugu bedelaya ayagaas, min bacdi khawfihim cabsidooda kadib, amnan aamin ahaasho yuu ugu bedelayaa. Yacbuduunani xaalay caabudayeen mu'miniintaas, walaa yushrikuuna bi ayn waxban ila wadaajinayn shay shayna, walaa yushrikuuna ayna ila wadaajinaynin bi aniga shayan waxbana. Waman kafara waayahay laa yushrikuuna walaa kuma jirto, yacbuduunani laa yushrikuuna bi, laa yushrikuuna bi ila wadaajinayn shayan waxbana. Waman kafara qofkii gaaloowa, bacda daalika arrinkaa kadib gaaloowa, fa ulaa'ika kuwaas hum ayaga unbaa alfaasiquuna faasiqiina. Wacada allaahu aladiina aamanuu minkum, minkum baa la xaalaynayaa liannahu xaalada saaxiibkeeda waa inuu yahay macrifo, sifadana saaxiibka waa inuu yahay nakiro. Meeshaan maadaama aladiina lagu xiraayo waa la xaalaynaya. Wacda allaahu aladiina aamanuu minkum xaal idinka mid yihiin waa u yabahay. Awala aamanuu haye, wathaaniyan wacamilu saalixaati. Maxaa loo yaboohay? Layastakhlifannahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim, dhulka inuu u reebi doono sidii kuwii ay ka horreeyey loogu reebay. Banu Israiil maxaa ka horreeyey? Jabaabiro, camaaliqo, dhib badanaa ka horreysay. Ayagoo muuminiin ah ay dhulka loo daayey. Gadaal dambe laak way fasaadeen. Walayumakkinanna lahum diinahum aladi irtadaa lahum, alle wuxuu u makaninayaa diinta u ogolaaday asaga u raadi noqday yuu u suurtagelinayaa, bacdamaa Maka intay joogeen loo diidi jiray. Markay Madiine yimaadeen diintii ay makansadeen. Walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna, alle wuxuu ugu bedelayaa cabsidooda kadib, macnaa wuxuu u ballan qaaday inuu alle ugu bedelo cabsidooda kadib amni, min bacdi khawfihim amna. Amni markay heleen maxay sameeyeen? Yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shaya, ayagoo i caabudaaya, laa yushrikuuna bi shaya, waxbana ayna ila wadaajinaynin. Taasoo al u ballan qaaday buun ooga dhabeeyey. Waman kafara bacda dalika fa ulaa'ika hum alfaasiquun, qofkii gaaloobo markaa kadib Allah wuxuu leeyahay ayaga unbaa faasiqiina. Hum damiiru lfasli takhsiisuu faa'iideeya. Fa ulaa'ika kuwaas hum ayaga unba alfaasiquuna faasiqiina. Dadka la sheega waa dadkee? Waa asxaabu rasuulilaahi. Wuuna ooga dhabeeyey. Wacd allaahu aladiina aamanuu minkum, intaas yuu alle u ballan qaaday, intiina waa loo fuliyey. Ayib, maxaa u dambeeyey?
Walayubadilannahum min bacdi khawfihim amnaa. Al wuxuu ugu bedelayaa khoofkooda kadib aamin ahaansho. Maxay soo mareen reer Madiina? Waxay soo mareen caalamkii meesha ka jiray oo dhan inay colaadiyaan. Qofka markuu banaanka saxaro u aadayo inuu qaato seeftiisa, uu qaato imaa lagu gabadaala seefta ay barkadaan beera markay aadayan hor u qaataan, feejignaan zaa'ida, kadib amni. Xadiidku hatuu ahaa al amarkiisa waa taam yeelayaa ilaa qofka keligiisu ka soo safro min Sanacaa ilaa Xadramuut, laa yakhaafu ila Allaha wa dhi'ba fii ghanamih. Alla iyo alla inuu ka baqa ma oga, iyo dhurwaa aragaysa inuu oga baqo bes, wax kale ma jiraan. Ayib, hadda waxaa la isweydiin karaa amnigii loo ballan qaaday haddana nidhi waa la siiyey. Cumar waa la dilay, khulafadii Cuthmaan waa la dilay, Cali waa la dilay, haye Mucaawiyin waa la dhaawacay. Amnigii aaway? Amniga isaga aaway? Waxaa leeyahay amniga ma diidaayo geeri, ma diidaayo. Maxaa yeelay lianna sababa mutacadida walmowtu waaxid. Sababka waa mutacadid, geeridna waa hal. Maca daalika Alle wuxuu u dooray mu'miniinta inay shahaado gaaraan, waa doorkiisu. Waa ninka shahiidnimo ku dhintaa waa ninka la doortay. Waa maca daalika ma reebaayo geeri, ma reebayso aamin ahaanshada la ballan qaaday inay dhiminayn maaha. Meeqaa rasuulka alloo taagan dhammaatay, shahiiday. Idan shahiidnimo hadday ku dhinteen, dhimashada ayada ah aanfa ma aha. Waxaas aanfa ahaan lahayd haddii muslimiinta gam laga siin lahaa, wax dhaqaaqa la waayi lahaa oo diintii ay meesha ku dami lahayd, taasay aanfa ahaan lahayd, laakiin taa ma dhicin. Waaqiimu asalaata waaatu zakaata waadiicu rasuula lacalakum turxamuun. Waadiicuu waaqiimuu ooga asalaata, salaadii ooga, waatuu guta azakaata, zakadii guta, waadiicu llaha waadiicu rasuula dhe, waadiicu rasuula, rasuulka adeeca, lacalakum waxaad mudantihiin turxamuuna in laidin naxariiso xaqiiqa ah. Wa aqiimu asalaata wa aatu zakaata. Salaada la hormariyey liannahu shayga ugu muhiimsan bacda tawxiid waa salaada. Zakadaa lagu xijiyey liannahu Allah wuxuu leeyahay asagoo ka sheekaynay dadka xoolo jecelkooda: wa inahu lixubi alkhayri la shadiid. Khayrka waa maalke. Wa adiicu rasuula lacalakum turxamuun. Rasuulkana adeeca waa gaayat lamri. Alla la adeeca, rasuulka la adeeca waay. Walaa taxsabana aladiina kafaruu mucjiziina fi lardi wama'waahum annaaru walabi'sa almasiir. Laa taxsabana aladiina, laa taxsabana hamoodin, aladiina kuwii kafaruu gaalooway, mucjiziina inay caajis gelinayaan hamoodin rasuul Allow, fil ardi dhulka figiisa inay nagu caajis gelin karaan. Dadka gaaloobay inayn ku fakanayn dhulka ogow, hamoodin. Hadday cararaan ay dhuuntaan imay fakadaan hamoodin. Meel al meeshay galaan Alleh waa og yahay. Aakhirkoodana waa geeri. Ayagoo dhuumanaya naf ahaanteeda, dhuumashada nafteeda ayagoo ku dhex jiro, kama hoos bixi karaan qudirka maqaadiirta Alle. Asaa dilaaya, noolaynaya, masiibe ku ridaaya, ka fakinaaya, taxta amrihi ma ka bixi karaan. Idan laa taxsabana aladiina kafaruu mucjiziina fi lardi dhab waay. Aakhir dambe markay dhintaana wama'waahum annaaru walabi'sa almasiir. Hooyadkooda waa naar, meel loo ahaadana naar ayaa u baas badan. Yaa ayuha aladiina aamanuu liyasta'dinkum aladiina malakat aymaanukum waladiina lam yabluguu alxuluma minkum halaatha maraat. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu xaqu rumeeyow, liyasta'dinkum ha idin weydiiyaano, aladiina duulkii malakad ay hanatay aymaanukum gacanihin ay hanteen, idin ha idinka dalbaan marka idin soo gelayaan. Waladiina duulkiina ha idin weydiiyaano lam yabluguu aan gaarin alxuluma qaangaar aan gaarin ha idin weydiiyaano, minkum xaal idinka mid yihiin, halaatha maraatin saddex jeer ha idin weydiiyaano. Waladiina lam yabluguu alxulma minkum halaatha maraat. Haye, Iyo liyasta'dinkum aladiina malakat aymaanukum thalaatha maraat, waa isku xiran yihiin. Saddexdan waqti odoonka guriga joogo laleeyahay, cunug guriga laga dhalo maamulaayo oo laakiin aan qaan gaarinoo muraahiqa, saddexda waqti lama ogola inay guriga idin la-aan soo galaan. Inta kale laakiin waa laga aamusay, maadaama guriga ay joogaan taradudkooda uu ku badan yahay. Inta kale looma shardinaayo inay idinku soo galaan, laakiin saddexdaas jeer waa laga rabaa. Maxay saddexda? Min qabli salaati alfajri, salaada subax horteed. Salaada subax horteed waa goormaa? Cishaa la tukaday, waa la jiiftay, salaadiina weli ma dhalanin. Markaas guriga ma soo geli karaan idin la-aan, ilan waaba la jiifaaye. Waxaa laga yaabaa in ay waxyaala ayaga aan loo ogolay inay guriga ka jiraan. Waa leyl, habeenkii bartamihiisa waa, ma la ogola idin la-aan inay soo galaan. Waxiina tadacuuna, waxiina waqtigii tadacuuna aad dejinaysaan, thiyaabakum dharkin aad iska dhigaysaan, oo min adahirati duhurkii ah, duhurkii waqtiga dharka la iska dhigaayo oo la jiifanayo oo qayluushada lagu jiro, ayagana lama ogola in guriga lasoo galo idin la-aan. Wa min bacdi salaati alcishaa, cishaa salaadiis kadib, cishaha markii laga baxo kadibna lama ogola idin la-aan in lasoo galo. Wa min bacdi salaati alcishaa maxay waafaqsan tahay? Min qabli salaati alfajri waafaqsan tahay. Saddexdaa jeer lama ogol, laakiin min qabli salaati alfajri, salaada fajriga u dhowdahay, wa min bacdi salaati alcishaa'ina cishay u dhowdahay. Awqaadaas lama ogola idin la-aan in guriga lasoo galo. Thalaathu awraatin, ee hiya midaasu thalaathu cawraatin, waa saddex cawro oo lakum idinka idin sugnaatay. Laysa calaykum laysa ma ahaanin calaykum dushiina walaa calayhim ayaga dushoodana ma ahaanin junaaxun dembi ma ahaanin bacdahunna intaa kadib. Dawaafuuna calaykum, ay hum ayaga dawaafuuna kuwa marmara waayo calaykum dushiinu, calaykum dushiinay marmarayaan. Bacdukum calaa bacd, bacdukum qaarkan ayaa maraya, calaa bacdin qaar kal ayuu dul marayaa. Markii waa wakti nashaad lahoo aan loo baahana idin, maadaama filbed ay degan yihiin kuwaas. Kadalika sidaas ayaa yubayinu Allaahu alle uu u cadaynaya lakum idinka al aayaat, aayaadihii alle saasuu u cadaynaya. Wallaahu alle caliimun alle og waay wax kasta, xakiimun falsan. Yaa ayuha aladiina aamanuu liyasta'dinkum aladiina malakat aymaanukum. Waxaa jiri jirtay jihaadaa jiray, addooma waxaa jiray lasoo qabsado guriga ka shaqeeya, kuwaa guriga ka shaqeeya. Liyasta'dinkum aladiina malakat aymaanukum, kuwaas idin ha idin weydiiyaano saddex waqti hadday idin soo gelayaan. Saddex waqti hadday idin soo gelayaan idin ha weydiiyaan. Maxay ahaayeen? Salaadii subax intaan la gelin, la gaarin, waa habeen bartamihii, bartamay habeenka waa, iyo waktiga qayluushada la qayluushanayo oo qayluushiga duhurkii dharka la iska dhigo la nasanayo, iyo salaada cishaha marka laga baxa kadib. Addoomankaas idin ha idin weydiiyaan. Yaa kale? Waladiina lam yablugu lxulma minkum, qofka ilmaha aan qaangaarin laakiin cayaalnimada ka kacay oo muraahiqiina la yidhaha, kuwaas 9 jir iyo 10 jir iyo meelahaas oo aad wax u kala kartay, kuwaas ayagana saddex waqti idin ha idin codsadaan. Maxay ahaayeen saddexdii waqti? Min qabli salaati alfajri, salaada subax horteed ayna soo dhowdahay, thalath maraatin min qabli salaati alfajri. Hadda waxaan idhi kuwan qaangaarin saddexdaas waqti idin la-aan ma soo geli karaanaan nidhi. Haddii qaangaaraan ay tabar galaan, xukunkoodu see yahay? Aayadda naga dambaysa sheegaysa oo waidaa balaga aladfaalu minkum alxulma falyasta'dinuu kama sta'dana aladiina min qablihim. Kuwa ayaga ka horreeyey oo ragga ahaa se idin u dalbi jira oo kale ha u dalbaano. Kadalika yubayinu Allahu lakum aayaatihi wallahu caliimun xakiim. Marka waa sidaas. Saddexda waxaa loo soo reebay, saddexda waqti loo soo reebay ilmaha yararka ah dhexgalkooda badan, addoomanka laleeyahayna dhexgalkooda ayaa badan. Walaysa calaykum junaaxun walaa calayhim junaaxun bacdahunna. Dembi dusheena ma saarna, ayagana ma saarna intaa kadib.
Intaa kadib oo waa idin intaa kadib maxaa lagu jeedaa? Waa saddexdan waqti wixii ka banaanka ah idinba ma saarna, way soo geli karaan. Idinkana inaad ka reebtaan idinma saarna waajib. Xaaladooda say noqonaysa marka? Dawaafuuna calaykum bacdukum calaa bacd, ay hum dawaafuuna calaykum, korkiinay dawaafayaan, bacdukum ayaa calaa bacdin dawaafaya, qaarba qaar kale ay dulmarayaan. Waa dadkan oon qaangaarin wa. Kadalika yubayinu Allahu lakum alaayaat, wallahu caliimun xakiim. Alle intaas saasuu caddaynayaa xukunka Alle. Waa Alle cilmi badan, xikma badan. Hadda waxaan nidhi kuwan qaangaarinaan nidhi, haddii qaangaaran see waaye? Waidaa balaga alatfaalu minkum alxulum, waidaa waktigii balaga alatfaalu ilmihii yaryaraa ay gaaraan, minkum xaal idinka mid yihiin, alxulma qaangaar hadday gaaraan, falyasta'dinuu ha idin dalbaano, kama sta'dana aladiina kuwiisay u idin dalbi jireen, min qablihim ayaga ka horreeyey, qaangaarida ayaga ka horreysay ahaayeen oo kale ha u idin dalbaano bes. Kadalika sidaas ayaa yubayinu Allahu Alle uu caddaynaya lakum idinka aayaati, aayaadihiis Alle saasuu caddaynaya. Wallaahu Alle caliimun ali cilmi badan waay, xakiimun xikmad badan. Ilmihii yaryara waa soo reebnay, waa soo ogaanay. Amaa qaangaaradu dadka waaweynay la mid yihiin, kama sta'dana aladiina min qablihim, buluuq qaangaar ku oga horreeyey dadka waaweyn oo kale waaye. Ayib, waxaase laga yaaba in la iska fududaysta laga yaabaa, iska fududaysta laga yaabaa, laakiin maya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam asxaabta taasuu ku tarbiyeeyey. Walqawaacidu kuu farfadhiyo oo min annisaa haweenka allaati kuwii laa yarjuuna aan raje ka qabin nikaaxan guur aan raje ka qabin, laysa calayhina kuwa dushooda ma aha junaahun dembi dushooda ma aha an yadacna inay iska dhigaan hiyaabahuna dharkood inay iska dhigaan dembi dushooda ma aha, gayra mutabarijaatin kuwa muujisana ayagoon ahayn, biziinatin qurux kuwa muujinayo ayagoon ahayn. Wa an yastacfifna inay dhowrsadaan ayaasa khayrun lahunna ayaga u khayr badan. Wallaahu Alle caliimun alle og waay wax kasta, wallaahu Alle samiicun alle wax kasta maqla waay, caliimun ogna. Walqawaacidu min annisaai allaati laa yarjuuna nikaax, waxaa lagu jeedaa islaamaha dhalmada ka baxay, dhiigga ka tegey, kuwaas xukunkooda muxuu yahay? Laysa calayhina junaaxun an yadacna hiyaabahunna gayra mutabarijaatin biziina, dharkooda inay iska dhigaan dembi kama soo gaarayo ayagoon qurux muujinaynin. Dharka hadday iska dhigaan miyay isqaawinayaan? Maya. Xijaabka weynaa dharkan caadigoo la xiranya kor saarnaa baa lagu jeedaa, jilbaabkii iyo dharkii weynaa oo la kasaayey oo dadka ajaanibta laga xiranayo waay. Ama dharka caadiga ahoo cawrada asturaayo oo muhimka ah kaas ka qaada lama leh. Ka hadday iska dhigta maidaaba guri ku noolaan kartaba. Dharka la iska dhigaayo ma aha dharka la xiran yahay, dharka korsaarka e waa jilbaabka saas iyo indhashareerka. Indhashareerka isaga asaa mukhtalaf ahoo, laakiin mar haddii fitna laga baqayo waa waajib. Haddaan fitna laga baqaynina mar waa sun, marna waa waajib. Laakiin afdalkiis waa in la xirtaa afdalka, maadaama fi bacdi alawqaat uu khatar gelaya qofka iska ilaaliyo wa. Ama lafdiga wujuubka keeno, yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika wa banaatika wa nisaa'i lmu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihina, wa kan aan laga tegi karin min jalaabiibihina wa jilbaabyadooda inay iska raariciyaan amar. Ama indha shareerka mukhtalafun fiihi waay. Horta cinda almaxaarim waaba la iska dhigayaaba, guriga hadday joogto, maxramkaad ay dhex joogto, way iska dhigaysaaba xijaabka iyo indha shareerkaba. Ama banaanka markay joogto haddii fitna ka baqayso waa waajib inay xirataa. Haddayna ka baqayninna oo bilcaan iyo wax saas leh ay joogaanna iska dhigaysaa. Ama ajaanib hadday joogaan inay ku fitna waana halisa, iska xidhato markaas, ilaan baatinka lama ogaan karo.
Dadkan ma ishtihaynayaan mismaya, yaa ogaan kara? Iska xirato. Ayib, hadda waxaa la yidhi dharka inay iska dhigtaa fiican, xijaabka, ama inay iska dhigtaa bannaan leh, inay iska dhigtaa bannaanaan nidhi, ama afdalka soomaa wa an yastacfifna khayrun lahun, inay is ilaaliyaan u khayr badan. Sideedii hore ha ahaato xijaabkii ayadoo yar ay qaadan jirtay, haddana ha qaadato, taas oo khayr badan. Wallahu samiicun caliim. Laysa cala alacmaa xaraju walaa cala alacraji xaraj. Aayaddan waa dheer tahay. Aayaddan waxay ku soo degtay asbaabta, sabab nuzuulkeeda wuxuu ahaa dad mu'miniina oo muttaqiina ayaa waxay ka baqeen inay la cunteeyaan dadka naafada ah, inay la cunteeyaan ayagoo gacanooda kaamil ah, qof naafa ah inay la cunteeyaan. Qofka naafada ah mithaal wuxuu ka go-an yahay shanta farood ayaa laba go-an, wuxuu qaadan jiray ka yaroo qaadana ninkan, markaasi dhinaca xaquna gelinaya dadka xibnahay dhiman yihiinba. Indhoolkan saasoo kale raashinka meeshuu u fiican yahay ma arkaayo. Markaasaa la yidhi dembi idinkama soo gaaraayo, dembi idinkama soo gaaraayo. Laysa cala alacmaa indhool korkiisa xarajun dembi maahan, walaa cala alacraji jiiska dushiisan xarajun dembi maahan, walaa cala almariidi kii xanuunsana dushiisan xarajun dembi maahan, walaa calaa anfusikum nufuustiina dusheedana xarajun ma ahaanin. Wa an taakulu ay min an taakulu inaad ka cuntaan dembi idinkama soo gaarayo, min buyuutikum guryihin aad ka cuntaan, ow buyuuti aabaa'ikum abiyowin guryahood aad ka cuntaan, ow buyuuti ummahaatikum hooyooyinkin guryahood aad ka cuntaan, ow buyuuti ikhwaanikum walaalihin ragga guryahood aad ka cuntaan, ow buyuuti akhawaatikum walaalihin gabdhaha guryahood aad ka cuntaan, dembi idinkama soo gaarayo, ow buyuuti acmaamikum adeerhadiin ragga guryahood aad ka cuntaan, ow buyuuti cammaatikum eediyaalkin guryahood aad ka cuntaan, ow buyuuti akhwaalikum abtiyaalkin guryahood aad ka cuntaan, ow buyuuti khaalaatikum habaryarayaalkin guryahood aad ka cuntaan, uma malakad ow mima ow maa malakat ow mima shay xaggi guriga xaggiisa aad ka cuntaan, malakad malaktum ad ow maa malaktum mafaatixahu, aw maa min maa ayaa la qadaray ilaa inta kala min ayaa qadarneeda, aw ma ay mimaa guri xaggiisa ad wax ka cuntaan, malaktum ad hanateen, mafaatixahu furiyaashiis ad hanateen, oo sadiiqikum guryaha saaxiibadiin aad ka cuntaan, dembi idinkama soo gaarayo. Laysa calaykum dushiina maa junaaxan dembi ma aha dushiina an taakulu inaad cuntaan jamiican idinkoo dhan, ka naafidi kan fiyo aad la cuntaan, indhoolka indhaha isla cuntaan, oo ashtaatan mas idinku kala tagtagsan, mid kasta weelkiis gaar laga dhigo, dembi idinkama soo gaarayo. Fa idaa dakhaltum haddaad gashaan buyuutan gurya haddaad galaysaan, idaa ayada lima yastaqbilu ahe, fasallimuu salaama calaa anfusikum nufuustiina salaama, taxiyatan salaam salaama oo min cindi illaah alla xaggiis ahaatay, taxiyadaasoo mubaarakatan la barakeeyey, dayibatan wanaag badan. Kadalika sidaas ayaa yubayinu llaahu al uu caddaynayaa lakum idinka al aayaat aayadaha alle saas uu caddaynayaa, lacalakum mudnaantiin tacqiluun inaad garataan. Intaanoo dhanba waxaa loo fasaxay inay cuntayn karaan, keligooda cuntayn karaan, ay dad la cuni karaan. Aayadanka aayaddan waxaa kaloo laga faa'iidayaa qofka ahalkaa gurigiisa inaad ka cuni karto bidani rida, bidani rida. Adeerkaa gurigiisa ha tagtay, cuntaa laguu keenay, cun, ha dhihin gurigan adeeg malaheda cuntadiis kuma banaan ha dhihin, waad ka cuni kartaa. Habaryartaa saasoo kale, ehelka dhan, walaalaha, eediyaalka, habaryar kulligood. Waxaa laga yaaba qofka inuu xoogaa waracnimo intuu iska doondoono oo Israa waxaad hubin ha cunin, gurigaan adeeg ma lihid, cuntay iska dhaaf, laakiin maya, waa cunaya. Indhoolka, jiiska waxaa laga yaaba in u naqaano qofka hitinaayo, laakiin maya, qofka gacanta ay wax kaga maqan yihiin caraj waa naftiisa. Walaa cala almariidi xaraj, qofka xanuunsan oon wax badan cuni karin isaga nafahantiisa waa lala cuni karaa. Ya hadhow ma dhehaysid maadaama adig aad fiyowda waad ka badsanaysaay xaqu ku gelina ma dhehaysid.
Alla kuu fasaxay. Walaa calaa anfusikum an ta'kuluu min buyuutikum. Inta kale waa intii aan hadda soo marnay, kulligood waa un hal nooc le wa, ilaa umaa malakad iimaanukum laga gaaro, hal nooc wa. Amaa midaas umaa malakad mafaatixahum dheh, umaa malakad mafaatixahum ilaa aad ka gaarto. Amaa midaas dadaa waxaa jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa markay jihaad aado, qofka jihaadka aaday gurigiisa qofka ku dhaafaya uu furihiisa inuu leeyahay gurigan ka warqa furahan hoo. Kaasoo marka la leeyahay guriga furihiis aad hayso waad ka cuntayn kartaa, oo sadiiqikum saaxiibkan gurigiisa waad ka cuntayn kartaa, saaxiibka gurigiisa waad ka cuntayn kartaa. Intaasoo dhan waa la isku dardara. Waxaa la yidhi laysa calaykum junaaxun an ta'kuluu jamiica oo ashtaata, dembi idinkama soo gaarayo inaad ka cuntaan idinkoo kulansan oo jamaaca ah, mase fardi fardiga ninkaas weelkiis gaara, dembi idinkama soo gaarayo. Shareecadu nin oo faduul iyo yahuuda wuxuu yidhi nabigin wax kastaa waa idin sheegay ilaa sida loo saxarooda xataa oo idin sheegay sida loo saxarooda xataa. Shareecada meel ma dhaafin, waxay kuu sheegtay sida u cuntaysay, kuu sheegtay sida u cuntayso iyo hadhow markaad musqusha gasho saad u saxarooto. See loo saxaroonaa? Hadday aynan dhisme ahayn qiblada xaggeeda looma jeesanaayo, laguma istinjoonaayo midigta, istinjadana waa la hubsanaa ilaa saxarada iyo boolku ay kaa dhammaadaan. Laakiin dad baa waxaa jira waswaas la tegey boolka go'itaankiisa ayaa waxay u shardiyaan ilaa muddo dheer ay kusii jirayaan. Haddaad istiraaho wax kale ma soo socdaan, waa iska dhaqaysaa. Kitaabkan Fataawa Ibni Taymiya wuxuu leeyahay boolka qeybtiisa yar waa la cafiyey haddaadan maagin. Marka waxaan u jeednaa an ta'kuluu jamiican o ashtaata, saad u cuntaynaysaa lagu tilmaamay xataa. Haye, fa idaa dakhaltum buyuutan fasallimuu calaa anfusikum, markaad guri galaysaan naftiina salaama. Idaa aya darafin limaa yastaqbilu ah, markaad geli rabtaan wa mar haddaad gasho bes waayaba, intaadan gelin salaam, salaama naftiina. Naftiina see way mu'miniinta haddaad tihiin isalaam wa. Haddii lagaaga horreeyey waad salaamaysaa, haddaan lagaaga horreeyey soo ma aha, fasallimuu calaa anfusikum ayaad fulinaysaa oo guriga keligaa waaye, gurigan adaa leh, ma lagaaga horreey maxaad leedahay? Assalaamu calayna wacalaa cibaadillahi saalixiin aad leedahay, assalaamu calayna wacalaa cibaadillahi saalixiin. Haddii lagaaga horreeyey soo ma aha, ahelkaagaad salaamaysaa, liannahu salaamta ahelkaaga, zawjadaada, ilmahaaga salaantaad salaamayso barakay soo jiidaysaa. Maanta intaasoo jeeraad salaamtay, salaamta maxay tahay? Waa daco, allo idin nabadgeli, assalaamu calaykum, nabadgelyo dushiin ha ahaato, intaasoo jeer. Marka waa daco. Waxaa la rabaa haddana markii la salaamo in la dhaho assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Markaad tiraaho bismi illaahi, bismi illaahi walajnaa wa bismi illaahi kharajnaa wa cala allahi rabbina tawakalnaa inaad tiraaho. Taas in badana in la dhahaaba aan badneenba, laakiin waxaa fudud bismi illaahi kharajna wa bismi illahi walajna wa cala rabbina tawakalnaa, bis iska yarayso. Haddii aadan xamili karin waxaas nafteedaaba saas le wax yaraa ka maqanba, bismi illaahi kharajnaa wa bismi illaahi walajnaa wa cala allahi rabbina tawakalnaa, bis intaas waa joogta u dhihi karta, ebedka waa dhihi karta. Laakiin soomaalidan waxa caado ah qof gurigiis salaamu calaykum ma dhahaayaba. Waan baadiye tegey, waxay arkeen ninka mar kasta assalaamu calaykum dhahaayo, waa lagu maadisan jirayba wixiis waa la sheekha isago asalaamu calaykum isku hay maanta o dhan, aniga ma qof dadow a lagu leeyahy. Marka waa loo baahanya ciddaada assalaamu calaykum dheh, haddii la doono ha lagula yaabo. Bacd zuhaada waxay dhihi jireen udkur rabbaka xataa yaquula alqaa'ilu inahu lamajnuun. Ila dad qaar ay ku dhahaan ninkan waa waalan yahay, ku dhahaan alla dikrigiisa wad, waa waalan yahay ku dheh, hadaarta isku dheh, wada waa wadan aniga hooshayda waayahay. Guriga haddaad leedahay assalaamu calaykum waraxmatullah, haddaad leed assalaamu calaykum waraxmatullah mar kastaaba. Wa idaa dakhaltum buyuutan, buyuutan hadda nakiro way mujeedaa, annakiratu Fii siyaaqi shardi tufiidu alcumuum. Shardiga maxuu idaa waay cumuumay faa'iideynaysa. Guriga adag lahaw, keyrka ha lahaado, asalaamu calaykum. Mar kastaaba midkan soo dhaafnay oo aan la degeneyn dukaanka iyo hoteelka camalkaas kuma jiro. Laakiin ya kadalika yubayinu llaahu lakum alaayaati lacalakum tacqiluun. Kadalika sidaas aya yubayinu llahu alle uu cadaynaya lakum idinka alaayaati aayada alle saas idinku cadaynaya, lacalakum mudnaantiina tacqiluuna inaad wax garataan, inaad wax garataan. Xaqiiqa alle xukunkiisa waa sidaase, wax garta.
إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله وإذا كانوا معه على أمر جامع لم يذهبوا حتى يستأذنوه. إن الذين يستأذنونك أولئك الذين يؤمنون بالله ورسوله فإذا استأذنوك لبعض شأنهم فأذن لمن شئت منهم واستغفر لهم الله إن الله غفور رحيم.
إنما in kalmahe almu'minuuna mu'miniinta aladiina waa kuwii un aamanuu rumeeyey billaahi warasuulihi alle rasuulkiisa rumeeyey, kuwaasa mu'miniina oo waidaa kaanuu hadday ahaadaan macahu rasuulka la jirkiis ay ahaadaan calaa amrin amar dushiis ay ku sugnaadaan, amarkaasu jaamicin kulmaya, mu'miniinto dhan kulmaya ay ku sugnaadaan, lam yadhabuu kuwan tagayni ayaa mu'miniin dhaba xataa yasta'dinuuhu ilaa rasuulka ay idin weydiiyaan aan iska baxaynin. Ina aladiina kuwi yasta'dinuunaka idinkaa codsada ulaa'ika kuwaas markaas idinkaa codsada ulaa'ika kuwaas aladiina waa kuwi yu'minuuna rumaysan rumeeyey billaahi wa rasuulihi rumeeyey wey kuwa alle rasuul rumeeyey waa kuwa markaas idinkaa codsada. Ee faida ista'danuuka, faidaa waqtigii ista'danuuka ay idinkaa codsadaan libacdi sha'nihim xaaladood qaar haddii inaad u idinto ay ka codsadaan, faadanuu eedan liman shi'ta minhum, liman qof shi'ta addoonta u eedan oo minhum ay ka mid ah, wastakfir lahum u eedan dalab, wastakfir lahum dhe u dembi dhaaf dalab allah alle dembi dhaaf weydi, wastakfir lahum allah ina allaha alle gafuurun alle dunuubta dhaaf waay raxiimu naxariisa.
إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله.
Aayadan waa aayad dheer, waxay ka sheekaynaysaa waxa mu'miniina dadka rasuulka idinkiisa ku hoos jira, marba hadday la joogaan idin la-aantiisa aan bixin. Dad waxaa jira rasuulkoon ka warqabin hoos hoos u baxa, kuwaas waa kuwa la diiday, kuwa la diiday kuwaas. Alla si gaar ahaan u tixgala wuxuu leeyahay: ina aladiina yasta'dinuunaka ulaa'ika aladiina yu'minuuna billahi warasuulihi faida ista'danuuka libacdi sha'nihim fa'din liman shi'ta minhum. Kuwa markaasa idinkaa codsada kuwaas waa muuminiin dhab ahee, haddii kaa codsadaan haddaad doonto amuurta qaar u edan, faida ista'danuuka libacdi shan fa'dan liman shi'ta minhum. Markay baxaana haddana fastakfir lahum allah, ilaahay dembi dhaaf weydi. Meesha aadan haddii qaab darneed ilaahay dembi dhaaf weydi. Ina allaha gafuuru raxiim. Laa tajcaluu ha yeelina ducaaa arasuuli rasuulka yeeritaankiisa ha yeelina baynakum dhexdiina ka ducaai bacdikum bacdiin yeeritaankiisa oo kale bacdan qaarka oo u yeerayo. Qad yaclamu allahu xaqiiqa alla wuu og yahay aladiina kuwii alla og yahay yatasallaluuna siibanaaya oo minkum idinka idinka mid a liwaadan hoosoosu siibanaayo, alla waa ku warqaba. Falyaxdar aladiina kuwii ha ka digtoonaadaano yukhaalifuuna khilaafaya can amri rasuulka amarkiis khilaafaya, ha iska ilaaliyaano an tusiibahum inay asiibto musiibo musiibatun, an tusiibahum inay asiibto fitnatun dheh, fitna inay asiibto ha iska ilaaliyaan, aw yusiibahum mase inuu asiibo cadaabun cadaab aliimun xanuunji badan. Laa tajcalu ducaa arasuuli baynakum. Rasuulku markaad u yeeraysaan Muxamadow ha dhihina, Abalqaasimow ha dhihina. Abalqaasim ileen rasuulka calayhi salaatu wasalaam dadaa jiray Qaasim dhalay Abalqaasim la dhahay. Cafwan, cafwan, rasuulku waqtiga Abalqaasim in lala baxo waaba la diidayba, waa la diiday. Abalqaasim nabiga ammaantiisa ka mid tahayba, ileen kunyadu carabtu waa amaanay u aragtayba. Cafwan, Abalqaasim waa la ogolaya, laakiin qof kale maya. Tasamuu biismi walaa takunuu bikunyati buu xadiidu ahaa. Rasuulka intuu noolaa kuni waa laisu diiday in qof Muxamed la dhaho inuu Qaasim la baxo, wiilkiisuu Qaasim dhaho. Ayib, ducada yeeritaanka naadada qaarkiin qaar kale u naadina oo kale ha ka dhigina.
Muxamed, yaa Muxamed yaan la dhihin, yaa Rasuul Allah, yaa Xabiib Allah, yaa Nabiy Allah ha la dhaho, yaa Abalqaasim ha la dhaho. Waayahay, qad yaclamu Allahu aladiina yatasallaluuna minkum libaada liwaadan. Al wuu og yahay kuwa u siibma si hoosoosa u siibma, si qarsan u siibma oo ka dhuunta rasuulka. Al wuu ka warqaba. Hadda maxaan soo nidhi? Mu'miniinta idanay dalbaan, munaafiqiinta way ka dhuuntaanba. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi, ha taxdiraano, ha iska ilaaliyaano kuwa rasuulka amarkiis khilaafa, an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim, inay fitno ku dhacdo mise cadaab culus uu casiibo. Fitnad maxay ahayd? Fitnatun fi ddiin waay, fitnatun fi ddiin oo munaafiqoo wax iska ilaaliyaan. Alaa ina lilahi ma fi samaawaati waalard, qad yaclamu Allahu, qad yaclamu maa antum calayhi. Alaa hooyaay, ina lilah, al wuxuu leeyahay, maa shay buu leeyahay. Ina lilah, al unbaa iskale, maa shay fi samaawaati waalardi, samaawaadka ardada ku sugan al unbaa iskale keligiisa. Qad yaclamu, al wuu og yahay, maa antum calayhi, maa shay buu al og yahay, antum idinkaba caleyhi dushiisa aad ku sugantihiin waa alla wuu og yahay. Xaalad aad ku sugan tahay al wuu og yahay. Markaad rasuulka aad hortaagan tahay, nifaaq kufri inuu kuu qarsan yahay, daacad inay kuu qarsan tahay al waa og yahay. Wayowma yurjacuuna ilayhi fayunabi'uhum bima camiluu wallahu bikuli shayin caliim. Wayowma qad yaclamu Allahu, qad yaclamu ma antum calayhi wayowma yurjacuuna. Wayowma maalin waxaad ku sugantihiin al wuu og yahay. Yurjacuuna dadii la idin laaba ilaa asaga xaggi la idin laabaayo, waxaad ku sugantihiin al wuu og yahay. Markii Alla xaggiis aad tagtaan, adduunku waxaad kala tagteen al wuu ka warqabaa. Fayunabi'uhum, al wuu idin sheegaya, bimaa shay buu idin sheegaya, camiluu dadka ay camal faleen, camiluu ay camal faleen. Wallaahu alle bikulli shay, shay kulligiis, caliimun al og waaye. Alaa ina lilahi maa fi samaawaati waalardi. Aayaddan waxay sheegaysaa qofka inuu Allah uu leeyahay caafimaadkiisa, fayoowadiisa, maalkiisa, fakrigiisa fii yadillah inuu ku jiro asaga naf ahaantiisaba. Qad yaclamu Allahu maa antum calayhi, alle waxaad ku sugantihiin wuu ka warqabaa, maadaama asaga uu ku leeyahay qalban wa qaaliban uu ku og yahay. Wa yowma yurjacuuna ilayhi, wa yowma maalin alla wuu og yahay waxaad ku sugan tihiin, yurjacuuna dadka loo laabaa, ilayhi iltifaada ku sugan, turjacuuna lama dhe, yurjacuuna la yidhi. Waxaa laga jeestay khitaab geyba loo jeestay. Fayunabbi'uhum bimaa camiluu, waxay camal faleen alla weydiinaya. Maalintaas adduunka ay joogeen waxay ku dhaqmeen ayuu alla weydiinaya markay hortagaan, ila maalintaas waa laga warqabay. Wallaahu bikulli shayin caliim, alla wax kaas wuu og yahay. Allahu subxaanahu watacaala aclam.